War degdeg ah: Beeshii Eelaay oo soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa, iyada oo wacad ku martay in ay la dagaalami doonaan madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba maxay isku hayaan Lafta Gareen iyo Beesha Eelaay? Xiisada ka taagan Buurhakaba waa maxay? Iyo Lafta Gareen oo gebi ahaanba cunuqabateyn saaray magaalada Buurhakaba, xilli diyuuradihii tegi jiray, kuwii raashinka waday, kuwii gargaarka, dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu xanibaad saaray. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xiisada Beesha Eelaay iyo Lafta Gareen oo meeshii ugu adkeyd maraysa, iyo Lafta Gareen oo durbaba soo bandhigay ciidamo daraawiista Koonfur Galbeed, kuwaas oo ugu talagalay in ay gebi ahaanba dagaalka galaan, taas oo ka dhigan cid walbo amniga Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed ku xadgudubta in tallaabo laga qaadi doono. Haddaba askarta uu booqday oo ay tababarayeen saraakiil Itoobiyaan ah, goorta ay qalan jebin doonaan, hadallada uu Lafta Gareen jeediyey, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxgaradka beesha Eelaay oo hanjawaadii u dambeysay u diray madaxweyne Lafta Gareen. Dhanka kalena Lafta Gareen oo ay xaaladdu ku adag tahay ayaa dhowr tiro oo xildhibaana oo kasoo jeeda beesha Eelaay warqad ka codsaday inay soo diraan si ay u taageeraan. Haddaba xildhibaanadaas ma mateli karaan beesha Eelaay? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada muuqaalkan guud ku eegi doonaaye. Soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen markan waxaad moodaaba in xiisaduhu ay cirka isku shareerayaan. Muddo xileedkiisa oo markan muddo dhaaf noqday ayaa ka dhigan Lafta Gareen in ay markan dhowrkiis ay isku soo aruursadeen, iyadoo xitaa magaaladii Baydhabo ay markan xaalad amni daro uu kaga sugan yahay, iyadoo oo ciidamada Itoobiyaanka ay isku hareereeyay, kuwaas oo amnigiisa damaanad qaaday. Haddii Itoobiyaanka aysan Baydhabo joogi lahayn, Lafta Gareen kabteeda ma aragta ayaa ka dhici lahayd. Waxaana markan u biratumanaya dhammaan qabaa'ilkii maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba beeshii ugu tunka weyneed ee beeshii Eelay ayaa markan Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisa kasoo horjeeda, iyaga oo ka tabanaya in uu dhulboob ku hayo, sidoo kalena gebi ahaanba u arka inuu ku xadgudbay nidaamkooda habqaybsiga hanaanka maamulka, iyo sidoo kale in uu dhulkoodii ku xadgudbayo. Haddaba sida muuqata, xitaa mas-uuliyiintii beesha Eelay ee maamulka Koonfur Galbeed ku matalayay ayaa gebi ahaanba xitaa xilka iska casilaya, iyaga oo la safanaya beeshooda. Haddaba hub uruursi ayay wadaa beesha Eelay, askartoodii ayayna soo bandhigayaan, waxayna wacad ku mareen in xitaa Buurhakaba iska daaye ilaa Baydhabo ay Lafta Gareen ay raacdeysan doonaan oo ay uga hareen dooneen meel. Waxayna sheegeen in aysan deegaankooda iyo dhulkooda marnaba aysan ka gorgortamaynin. Haddaba xiisadan ayaa mar walba cirka isku shareeraysay. Arrintan waxay kasoo bilaabatay dhul iyo arrin ku saabsan dood, balse waxa ay kasii gudubtay oo waxaad moodaaba Lafta Gareen kadib markii garoonka Buurhakaba la furayey oo durbaba diyuuradaha rakaabka ay tegi jireen, sidoo kalena diyuurado gargaar halkaas la geenayay si ay dadka abaaraha saameeyey ay gargaar u gaarsiiyaan, ayaa durbaba Lafta Gareen waxa uu amray diyaaradii tagta inuu tallaabo sharci ka qaado. Cunaqabateen ayaa saaran dhammaanna magaalada, waxaad moodaaba in aysan dadku tegi karin. Sidoo kalena dhanka dhulka oo kooxda argagixisadu ay cunaqabateen u saartay, haddana Lafta Gareen iyo ciidamadiisa ayaa ugu daray, oo waxaad moodaaba xitaa reer miyigii in ay ka nabadgeli la'yihiin. Xaaladdu halkaas iyadoo marayso, beeshii Eelayna aysan mar walbaahi xaaladdu ay kusii adag tahay, ayuu durbaba habqaybsigii iyo saamigii beesha Eelay gebi ahaanba uu meesha ka saaray. Tani waxay noqotay Lafta Gareen iyo beeshii Eelay inay is arkaan. Haddaba hub uruursi ayay wadaan, waxaana saacad walba suurtagal ah dagaal toos ah inuu dhex maro beesha Eelay iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sidoo kale ciidamadii Koonfur Galbeed ee beesha Eelay ayaa iyaguna goostay oo markan la garab noqonaya beeshooda haddiiba lagu soo xadgudbay. Xaaladdu iminka meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa, waxaana moodaa ilaa iyo iminka mas-uuliyiintii beesha Eelay dhammaantood inta badan In ay la saf noqdeen beeshooda, taas oo ah tabaso waah soo jirtay oo aysan ahayn mid maantadan iska dhalatay, balse Lafta Gareen uu iska indhatirayay. Si ay markan u arkaan quwadda iyo awoodda ay maamulka ku leeyihiin ayay doorbideen in ay awooddooda ay soo bandhigaan. Haddaba Lafta Gareen oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaa markan waxa uu doorbiday xildhibaanada baarlamaanka ee beesha Eelay ee kasoo jeeda Buurhakaba in uu yidhaahdo warqad soo qora si aan taageero igu muujisaan. Balse waxaad moodaa tirada xildhibaanadaas oo kooban dhammaantood in aysan gebi ahaanba magaalada iyo guud ahaanba beeshu aysan wax tala ah ku lahayn oo ay ahaayeen saaxiibo Lafta Gareen la shaqayn jiray. Sida moodid dhammaantood xildhibaanada Aamine Eelay iyo mas-uuliyiin kale iyagu si cad ay u sheegeen inay nidaamka madaxweyne Lafta Gareen ay kasoo horjeedaan oo uu ku xadgudbay. Maalin iyo habeenba waa noo dagaal ayay taagan yihiin. Haddaba xiisadda halkaas iyadoo maraysa, Lafta Gareen dhankiisa dhaqdhaqaaqyo ayuu wadaa. Durbaba waxa uu booqday xero tababar oo ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed tababar loogu soo gabagabeynayay, isagoo la dardaarmay. Waxa uuna wacad ku maray cid walba oo xitaa isku dayda in ay carqaladeyso amniga maamulka Koonfur Galbeed in aan loo dulqaadan doonin oo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Haddaba haddii xaalku sidaas yahay, Lafta Gareen uu goodinayo, uu u hanjabayo, sidoo kalena beeshii Eelay ay diyaargarow ku socoto, waxaad moodaa markan dagaalkii uu Lafta Gareen ku bixi lahaa ayay taagan yihiin dadka aadka u indhudhuleela ama falanqeeya arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, oo waxay aaminsan yihiin beesha Eelay inay lafdhabar u tahay maamulkan iyo gebi ahaanba Baay iyo Bakool. Waxayna u arkaa ciddii ay ka soo horjeestaan in aysan tabar sidaas ay ku yeelan kareen maamulka. Markan Lafta Garan waa loo baqaa xukunkiisa iyo maamulkiisa, weliba ku darso doorasho ayuu doonayaa inuu boob ku qabsado, xilli dhanka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro, taas ka dhigan inuu beesha Eelay usii dhex marayo in markaa dagaalka uu doonayo inuu dowladda Soomaaliya ku qaado inuu imika isu sii diyaariyo, isagoo iska dhigaya mid markaa la dagaalamaya beesha Eelay. Haddaba weli xaaladdu way adag tahay. Lafta Gareenna gebi ahaanba waxaad moodaaba in uu markan uu isxaankii iyo sidoo kale mas-uuliyaddii uu muujin jira xataa uu ka tegay, heer care ay ka muuqata hadalkiisa. Haddaba iyadoo oo sidaas saaxiibadii la shaqaynaya qaarkood ayaa durbaba iscasilay, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo beesha Eelay oo ku jira maamulka Koonfur Galbeed ayaa istiqaalo dhiibay. Waxa ayna wacad ku mareen in ay maalin iyo habeen la garab noqon doonaan dadkooda, mana daawan karna yiraayeen dadkoona oo sidaas ay xasuuq ugu geysanayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale dad shacab ah ayaa magaalada Buurhakaba ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay sidaas iskugu dayeen, iyadoo oo xitaa guddoomiyihii magaalada uu markan Lafta Gareen amar ku siiyey cid walba oo isku dayda ama qori aan iyo sidoo kale isku dayda in ay hub usoo qaadato ciidamada ammaanka in tallaabo sharci ay ka qaadaan, xitaa aysan xabsiga dhigin ay markaa ay tugtaan. Marka xaaladda maamulka Koonfur Galbeed meeshii ugu adkeyd ayuu marayaa, iyadoo oo ay u muuqato in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu badoor bidayo inuu awood kusii joogo. Tani dagaalkan waa bilaaw kii Villa Soomaaliya ayaa kusoo wajahan. Siduu iskaga dhici doonaa Lafta Gareen waa mid calaamatu su'aal suguran. Waynu arki doonnaa maalmaha soo socota Lafta Gareen oo ay ku soo wajahan yihiin mowjado colaadeed, tani oo ka dhigan muddo xileedkiisa oo uu bardhaaf noqday oo uu iska sii joogo, iyada oo aysan jirin waqti cayiman oo uu maamulka ka tegay ama uu doorasho qabanayo, taas oo ay dadku karahsadeen, dhibsadeen oo uu dhibaato iyo gaajo u ku hayay. Markan waa ay kareen, waxaana moodaa in ay isagu ku holcayaan.
Yaadna tusteen welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaaradi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin Inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nana kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gudadi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo waqti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isin beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarka ah siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, sidiisun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada laku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo n gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta ka hayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage, weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub, wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro wala siin tababare ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa.
Ayla wahsanay eedii eeda sinka mahadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geella kormeerahay koorsada inkafaylahayti yaa itiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas-uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen, wal askar kala hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado iyoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasinka nagadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.